Isbuuc may faday inay ku hadal waa langarado ANC mise antenatal care oo langarado waa daryeelka lansuubiyo maamada uurka leh canugshe, daryeelka lansuubiyo inteen dhalna ku antenatal care meel langarade faa'iidooyinkii la tumayo iyo waxyaabaha la suubiyo waqtigaasi antenatal care gudusha la jara waxyaabaha laga wado. Bismillaahi rahmaani rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويبا بالهريت لك شقي isbitaalka hospital. Insha Allah barnaamijka si walba ka socday oo barnaamijka lan koray barada barnaamij caafimaad health hospital, kaasoo isbitaalka nolol ku hadalaane isbuuc walba barnaamij gooni oo bulshada ka faa'iideeyaan insha Allah tacaala. Isbuuc ma faday ku hadal waa lan kordo ANC mise antenatal care oo lan gordo waa daryeelka lan suubiyo maamada uurka leh canugshe, daryeelka lan suubiyo inteen dhalna ka hor, taas ma lan gorday antenatal care. Antenatal care meel lan gorday faa'iidooyinkii la tumayo iyo waxyaabaha la suubiyo waqtigaasi antenatal care gudusha la jara waxyaabaha laga wado isla suubiyo dhakhaatiirta iyo suubiyaan insha Allah way ku hadal doonaa bilaar. Antenatal care ma balan gorday waa daryeelka la suubiyo maamada uurka leh iyo canugshe. Waxyaabaha la qabado mayba kumid ah inay dhakhaatiirta meel raisiyo u sameeyaan maamooyinka uurka leh inay suubiyaan walan gordo BP-ga mise ku cabir mar walba iyo meel rays ku cabirayaan dhakhaatiirta haddii habooqada, taasoo la ogaado cudurro fara badan runtii oo complicate mise dhibaato badan yeeshaan koran bukaanka mise maamada iyo canugshe yeeshaan koran. Marka waxyaabaa la ogaado mayba kumid ah mar walba inay BP-gaas la socdo mise blood pressure-kaas, cadaadiska dhiigga la socdo. Waxyaabaa la ogaado mayba kumid ah preeclampsia oo kaleeto maamada la ogaado, yacni dhiig kar oo kuwayo maamada waqtiga iyo uurka leta. Haddii lan sii daaweyn preeclampsiadaas iyo sii deero korto eclampsia walan gordo, taasoo bukaanka halis angata canuguna halis ka eta. Marka la ogaado karo maamada tusaalaan hore iniya ee dhiig karan qabti oo meel rays iyo dhiig korto, taasoo meel rays ee problemad badan sheendhada korto. Soo marka in intaas dhan la ogaado mayba ku kafto mase mise ku faa'iido korte inaad maro BP-gaas aad ku cabirto dhakhtarkeeta. Waxba kale ku baro mayba kumid ah in blood kale ku baar, dhiig ku baar, blood glucose oo kaleeto ku baar, yani taasoo fududaysa qofka dhakhtarka ah inuu is ogaado karo haddii maamadu gestational diabetes oo kale qabto, yani dhiig kar mise sokorto kooyasa waqtiga xilliga oo bilaamay uurka leta mise maamada uurka leta. Waxba kale ku baro mayba kumid ah dhiigga in transmission diseases oo kale lagu baaro, transmitted diseases, cudurrada inuu isgudbayaan, taasoo cudurkaas jaanis anasanan helaana inay canugaas beri in gudub mise dhibaatay oo kumid ah. Cudurraas mayba kumid ah syphilis kale kumid ah, hepatitis-ka noocyada shil duwan, cagaarowga kumid ah, HIV-ga kumid ah iyo cudurro fara badan kale, taasoo ku gudubi karaan maamada, ku gudubi karaan oo canugan gudubi karaan, fetuska mise cunug yariiska gudubi karaan oo dhibaatay karaan, hadhowdaadan problemka ridi karaan. Marka intaas dhan meel ku badbaaday oo in la ogaado kahor marka maamada intii waxay laga dhalmadii indeer. Waxaaba kale muhiimka ah in NCC waqtigaas la suubiyo mayba kumid ahaa in urine lagu baaro, taasoo dhakhtarku ku ogaado haddii tusaalahan bacteriuria oo kale jirto urine mise kaada inay bacteria ka jirto oo kaleeto, proteinuria in kaada protein lagu dhex arago oo kaleeto, ketonuria oo kale in kaadada lagu arago ketone lagu arago, nitrate iyo waxyaabo kale fara badan oo taas oo yan mid kastaba cadeyman ah, yani infection iyo xaalad cadeeyasa oo markaasi. Waxaa kale la arko kumid glucosuria in lagu arago maamada, tusaalahan kaada waxyaabo fara badan cadeeyasa. Haddii glucose lagu arago inay qofka suspect qaado maamada inay oo diabetic ata mise kor qabto. Haddii proteinki oo kale aad aragto inay renal problem jiro kor mise inay jiro korto preeclampsia mise eclampsia mid kumid ah jiro korto. Intaas dhan mayba ka ogaada korto oo keen cadeeyasay inaad kaadida ku baarto bukaanka, kaasoo meel raayso oo maamadii uurka lahayd. Waxyaaba kale ku baro lansuubi may kumid ah in ultrasound lansuubi maamada oo computer la saara, taasoo dhakhtarku ogaada karo waxyaaba fara badan oo kumid ah maamada haddii biyosha badayin oo kaleeto, mushkilaad kale ka kooyi karaan haddii biyo yarin oo kaleeto, oliguria, oligohydramnios iyo polyhydramnios langorado. Waxyaaba kale ka mar anatomical structure-ka canuga qaab samaysan shay inay normal ini kala problemadka waxyaaba la ogaado kumid ultrasound la ogaado kor. Twins oo kale haddii iyo nug oo kale lama waayo oo yacni lama misyadu, taas oo kin cadayas ultrasound kin caday kor. Hadhowdii mayba dhakhtarkaasi go'aan ku dari karo canuga qaabkii ayin iyo mid oo yani xaaladii ku sugiyin qaabkii presentation show iyo awlaadan koy doonaan inay maamadaas talooyin fara badan la sii runtii, taasoo faa'iidan ata inay meel raayso bukaanka soy iyo awlaadis shal badbaadano oo xaalad normal ay fail ka dhalaan. Waxaaba kale faa'iidada leeda kumid midba kumid ahaa oo ANC ga lankasuuba midba kumid ahaa inay maamooyinka daawooyin la siiyo, daawooyin oo meel runtii lanka talagalay jirta first trimester lanka talagalay ilaa second ilaa third daawooyin lanka talagalay jiraan, taasoo Meel raayis ku qayb qaadadaas in awlaado xaalado fara badan runtii oo abnormalities ah mise cunuga ka dhalada oo normal aan ahayn, xaalad oo yani normal ku baxsan ata uu badbaadi karo, taasoo kumid ata yani spinal bifida oo kaleeto, inay awlaadaha la dhaladan neural tube defects, waxyaabaa langordo la dhalada, inay awlaado oo kale tusaalahan la dhaladan lugo kolooble oo kaleeto, awlaadin la dhaladan fururate oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan mayba lagu maarmo karo daawooyin oo maamada qaadatay xilligay ka jartay ANC-ga. Intaas in ku fara badan mayba ku hela korte meel raayso inay dhakhaatiirka ka hirnaata marwalba maamooyinka dhakhaatiirta ka hirnaadan. Faa'iidooyinkii la mayba kumid ahaa xaalado dhibaatooyinka una sheegnay oo dhan inay mar hore la ogaado, taasoo bukaanku faa'iidan ka helo mise jaanisan ka helo inay dhakhtar shay mise markaas daawooyin rasmi ah sii mise xaalado markaas oo in sheega bukaanka soo meel raayso ku badbaado xaaladaas oo dhibaatada fara badan runtii. Maamooyinka Soomaaliyeed dhammaantood mayba jeediyaane mar walba iyo ur qaadan mise ur leeyin, mayba mar walba muhiim ah waan faylaha inay dhakhaatiirtu kirinaadaan, family doctor kirinaadaan, taasoo lagu ogaado karo canugaas intii urka meel raayis ka jar xaaladooyin shay iyo guud ahaan lala socdo, taasoo bukaanka fududaayas mise dhakhtarka fududaayas ini xaalado problemaadka lagu ogaado, taasoo dhowtina kiin fududaayas ini canuga iyo normal shay xaalado shay la kiin sheego. Hadda dhibaato jirto adoo ku digtoonaado karo oo daawooyin aad qaadan karto, haddii oo unuga normal kiin faylayna xaaladooyinka markaas talooyinkii la kasiyo, taasoo unuga iyo adiibka badbaadi karto insha Allah. Jazakum Allahu khairan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.